Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee qaybinta kaadharka codbixinta. Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay jaamacadda magaalada Burco ayaa waxay shaaciyeen goobo cusub oo ay u qoondeeyeen in la dhigo kaadharka codbixinta ee aan weli la qaadan.
Goobihii yiilay magaalada Burco oo ahaa 55 goobood, 55-kaa goobood shaqaalihii iyo kaadharhkii wixii soo hadhay si nabadgelyaha bay xalay noogu soo hoydeen. Waa laga tirsaday. Hadda imanka dibu habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa, sida jadwalku sheegayo, in Isniinta, haddii Alla yidhi, aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadeeyey magaalada ah in haddii Alla yidhi kaadharka wixii soo hadhay la dhigi doono. Waxaan u qaybinay laba qaybood baan u qaybinay. Qaybi intii magaalada tiile bay ahayd, qaybina waa qaybihii ka soo xorooday debadaha degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa. Iyaga goob baanu isugu wada keennay. Waxaan isugu wada geynay dhammaantood oo kaadharkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood ayaan u qaybinay kaadharkii magaalada yiilay 55-ka ahaa. 14-kaa goobood, saddex goobood waa IDP, waa debadaha magaalada oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan. Kuwaasu mid walba halkiidii unbaa la dhigay. Wixii kaar soo hadhay goobtii ay hore uga shaqaynayeen ayaa la dhigayaa insha Allahu, oo 14-ka casho loogu hagaagayaa. Kuwii magaalada intii soo hadhay ee 52-ka ahayd, 11 goobood ayaan u qaybinay. 11-kaa gooboodna Khayriyadda waa la dhigayaa, Sheekh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, Bacadlaha Bariga waa la dhigayaa, geerashka Ilmaha Xersi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, Tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal. Aba marka la imaado goobta ayaa la arkayaa inta goobooda goobta la isugu ururiyey, banner ay ku qoran yihiin ayaa lagu dhejinaya haddii Alla yidhi.
Mar haddii phase-kii koowaad ee kaar qaadashadu xalay inoo soo xidhmay, phase-kii labaadna degmooyinka qaar maanta dib uga bilaabmay, waa Ilaahay mahadii. Si aad u wanaagsan ayay runtii arrintaasu.
Galbeedka laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaar qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle intii aanu ka gaadhnay. Markaa dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawsha uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaadhkii oo la qaadanayo, taasi aan runtii komishanka haddaanu nahay aada ugu far.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku ammaanay sida wanaagsan ay uga soo baxeen howlihii loo igmaday, waxayna bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan fursadani cusub ee la siiyey.
Hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray in ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan goobihii loogu talagalay.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen si dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gabaabin lahaa inay kaadhkooda qaataan. Shaqada ay u marayeen meeshana taasay ahayd.
Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo aaninaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayey ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaadhadhkoodii, iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadato.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.